Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenna caawa waxaanu ku eegaynaa magaalada Balad Xaawo oo korontadii ay ka maqan tahay, biyihii ay ka maqan yihiin, isgaarsiintii ay ka maqan tahay, laga qaxay, colna uu isku hor fadhiyo ciidamadii Jubbaland iyo ciidanka dowladda. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan barnaamijkeenna ku eegno maxaa sababayo in ciidanka Jubbaland ay maalin walba weerar qaadaan, haddana ay qabsan waayeen xerada UK. Maxaa keenayo? Maadaama maalinkii koowaad ay magaalada qabsadeen oo meelo badan ay ciidanka dowladda ka saareen, inay sii wadaan maxaa suurtogeli waayey? Waa qodob taagan oo dadku ay isweydiinayaan. Inaan faahfaahiyo ayaan rabaa. Waxaan idiin sidaa sidoo kale akhbaar laydinka qariyey oo sawirkeedii wadata oo caddaynteedii wadata oo aan raba inaan idinla wadaago. Garbahaarey ciidankii 350-ka askari ahaa ee la aruuriyey maantay ayaa hubkoodii loo qaybiyey. Haddaba xaggee bay ku wajahan yihiin? Sawirka aad arki kadhaanba wuxuu ka mid yahay sawiraanta sida qarsoodida maanta looga qaaday. Berrina diyaarad baa Garbahaarey laga filayaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Xogihii ugu dambeeyey ee gobolka ayaan idiin sidaa. Hadda canshuurta keliya oon idinka qaado mataqaanaa waa leegtaa taabta ayada. Soona dhowaada jaalayaal. Waxaan rabnaa inaan ku bilowno xaaladda magaalada Balad Xaawo. Dib baanu ka faahfaahin doonaa oo ka falanqayn doonaa waxa ciidamada Jubbaland ay oga saari waayeen xero UK ciidanka dowladda. Magaalada Balad Xaawo caawa maanta horta waxaa ka dhacay dagaal adag baa ka dhacay oo dagaaladii hore ka khasaaro badan dhanka nafta oo dadka iyo dhanka guryaha. Dagaaladii hore ciidamada isleyn jiray, rasaas baa laysku adeegsan jiray, aaka iyo beeka iyo waxaasaa laysku adeegsan jira. Dagaalka maanta wuxuu u badnaa duqaymo ay labada dhinac isweydaarsanayeen. Duqaymahaas dad fara badan ayaa ku dhaawacmay, kuwaa ku dhintay, guryo fara badan baa ku burburay, goobo cibaado oo dadku ay maaragtay uga gabanayeen khasaaraha maaragtay dagaalka iyo dhibka ay naftooda oola baxsadeen ayaa maaragtay madaafiico ay ku habsatay. Dhib fara badan ayaa maanta shacabka soo gaaray. Dagaalkuna waxaad moodaa inuu daba dheeraaday. Marka xaaladda marka magaalada maanta intaa waxaa u dheeraa madaafiic in lagu garaacay magaalada u dheeraa in ay ka maqnayd korontada oo la jaray shirkadaha korontada, maadaama guryo badan ay gubteen, meelo badan ay maaragtay madaafiici ku habsatay, korontadiina waa la jara. Caawashow gudcurkaa lagu kala adeeganayaa iyo mugdiga ma aqaane, qorshe la damacsan yahay ma garanayo. Kulley berri baanu arkaynaa, laakiin magaalada korontadii baa ka maqan, waa dam, dadna ma joogo. Sidoo kale isgaarsiintuna horey bay oga jarnayd, dhanka taleefanada, EVC Plus-ka iyo lacagaha la isku diro intaba waa jarnayd. Ganacsiga magaaladana awal waa xidhnaa marka laga taga meelo yar yara oo la furfurayey. Magaaladana si weyn baa looga barakacay oo dadku ay oga barakaceen. Magaaladuna Balad Xaawo, Jubbaland marka la yidhaahdo, Kismaayo iyo Balad Xaawo, Kismaayo inay weyn tahay baan filayaa hadda la joogo, laakiin waxba ma kala weyna. Adiga koonfurta marka la yidhaahdo, Baydhabo iyo Kismaayo, magaalada saddexaad oo kusoo xigta waa Baardheere. Magaalo aada u weyn, ganacsi fara badan uu ku yaallo, awal ka bilaabatay suuq ganacsi, marin fiican ku taalla oo dhinaca Kenya iyo dhinaca Itoobiya intaba xaduud la leh, dad fara badan ay ku nool yihiin, ganacsato fara badan ay joogaan, aada loo dhisay, ma aragtay, dad badanna ay maaragtay joogaan. Waa magaalo macno weyn leh oo magaalooyinka Soomaaliya marka la eego, marka caasimadaha dowlad goboleedyada laga reebo, waxaan filayaa adigu magaalooyinka waaweyn oo Soomaaliya ku jidhaa. Magaalada sidaasa si weyn baa looga qaxay, goobihii waxbarashada xiran, kuwii cibaadada la isla galo madaafiic lala dhacayaa, la isku turi maayo. Kuwa dagaalamayana waxaad moodaa niman kale cadgoosanayo oo cadow ah ayagoo wada dhashay ayaad moodaa.
Intaa marka laga yimaado, jaalayaal, intaa waa isla ognaa. Xalay waxaan falanqaynay, sidaad ogtihiin, ciidanka dowladdu waxay gudaha magaalada u qabsan layihiin oo ay maalin walba inta weerara soo qaadeen dib ay ugu noqonayeen. Xalaan falanqaynay. Waxaan rabnaa marka caawa inaan isla eegno ciidanka Jubbaland maxay yihiin, tiradoodu intee dhan tahay, awood caynkee ay leeyihiin, maxaa keenayo maadaama ay magaaladii qabsadeen inay xeradana qabsadaan. Ciidanka Jubbaland horta ma aha ciidan diyaarsan oo maamul inta tababartay, hal tababar ah soo qaatay, mataqaanaa hal meela lagu carbiyey, hal talyaana leh ma aha. Ciidanka Jubbaland waa ciidamo goosgoosa, waa maleeshiyaadkii Mareexaan oo magaalada joogay oo la isku geeyey. Niman kala amar qaata inta badan ma aha. Dhinacyay u kala degan yihiin oo qaybo dhinac bay degan yihiin, qabiil qabiil bay u kala degan yihiin, koox koox iyo taliya taliya iyo unug unug bay u kala degan yihiin. Taas waxay si weyn u dhimaysaa awoodda Jubbaland, ayay si weyn taas u dhaawacaysaa. Waana ciidan qaarkood dee qabiilo ay hubeeyeen oo hubkooda gatay ayagu, qaar meelo kale laga keenay. Isku qorshana inta badan maaha. Qaar dagaalku dhab ka yahay oo Jubbalandnimadu dhab ka tahay oo inay Jubbaland u dagaalamaan raba waa jiraan. Qaar dana siyaasadeed oo kale oo guracan ka arka howlgalkana waa jiraan. Intaasay marka isku jiraan, qolaba waxbay wadataa. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa, haddii ay isku fikir ahaan lahaayeen, haddii ay isku tababar ahaan lahaayeen, haddii ay isku taliyo ahaan lahaayeen, haddii ay isku ciidan ahaan lahaayeen hal magac leh oo hal meela laga keenay, waxaan u malayn lahaa labadii maalmood ee ugu horreysayba in la kala guuraysan lahaa oo UK gacanta ku dhigi lahaayeen, ama qorshe kale ay keeni lahaayeen, ama dagaalku intaan ka ballaarnaan lahaa oo aan intaa laysla soo gaareen ayaan filayaa. Taa marka laga yimaado, wax badan baad ka fahanteen baan filayaa. Dagaalka inta lagu jiro hadda maanta waa la diriray koox koox. Waayihii hore taliyayaashu inta badan inta la yimaado dhinaca Jubbaland marka laga yimaado, niman gurmad ka helayo oo Jubbalandtii guud gurmad ka helayo, ciidamo ay uga imaanayaan oo taliya uu uga imaanayo oo hal meel ah, subaxii inta lagula hadlo waxa loo jeedsho iyo qawaaniinta iyo waxa la siiyo markaa ku howlgelayo ma aha. Waxyaabahaasoo dhan waxay abuurayaan oo hoos u ridayaan awoodda. Laakiin tir ahaan marka la yidhaahdo, waa ciidan aad u fara badan. Waa ciidan mataqaanaa gaarayo 800 oo askari, 900 oo askari, ilaa 1000 gaarayo, hubaysan, nuuc walba haysta, deegaankii kala yaqaan, dad deegaanka u dhashay ah. Inta keli oo dilayso waa isma fahansan, qaarkood baan is aqoon. Intaa markii laga yimaado qodobkaas, halkaasaan rabaa inaan ku baktiyo. Xaaladda magaalada waa ka warranay, qoladan habacsanaanta dhankan Jubbaland ka jirtana waa ka warranay. Ciidanka dowladdu maxay sugayaan? Sidaad ogtihiin, sawirka horena aanu ku soo sheegnay, Garbahaarey waxay magaaladan u jirtaa 90 kilomitir bay u jirtaa. Waxaa magaaladaas lagu diyaariyey ciidan fara badan oo ilaa 350 gaarayo oo dadka deegaanka ah baa lagu diyaariyey, tareerino yar yaraa la geliyey. Daraad laba diyaaradood oo hub aa degtay, maantana tuutahoodii baa la geeyey, maantana sidoo kale qoryihii baa la siiyey, waa la hubeeyey. Sidoo kale berrina waxaa la filayaa in baabuurtii wax loo keeno. Ciidankaas waxaa loo diyaariyey, waxaan u malaynayaa bannaanka magaalada looga saaraya, dhowr maalmood dabrid bay samaynayaan. Marka ay sameeyaan in Balad Xaawo la keenaa la rabaa, qorshahaasaa socda. Ciidanka waxaa loo diyaarinaya inay Beled Xaawo qabtaan. Xaqiiqadaas anaa soo ogaaday, dad fara badan la xiriiray. Ciidankaas marka gurmadkaas ayay sugayaan ciidanka dowladda, waana sababta ay u dhakanayaan oo maalin walba ay mataqaanaa. Haddana waxaa bilowatay barnaamijkii isdhiibka, barnaamijkii Raaskambooni, ciidamaa isdhiibay, ciidamaa isdhiib. Qoladan hadda tegtegayso waxaan filayaa kolley inay ayagu gudahaba ka bilaabi doonaan oo Jubbaland laftirkeedu qorshay wadataa oo iyadu laftirkeedu dab yar ma shidayso, kolley waxbay ku maqanta. Laakiin dowladdu Gurmadkaasi Garbahaarey ka sugayso ayay sugayaan. Ciidankaasaana la habaynaya oo la diyaarinayaa. Kolley waa arkaynaa wixii ka soo kordha. Sida kale xaaladda gobolka waa degan tahay. Saraakiishii maanta Doolow laga qaaday, berri waxay noqon doonta Ilaahayba og. Laakiin wixii ka soo kordha barnaamijyada iyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan iga fogeeya, aragtidiinu waa muhiim. Leegsaara. Habeen wanaagsan.